Kusoo dhowaada Alkaram International College oo laga furay magaalada Boorama. Haddaba bulshada, kolleejkan waxa uu haqabtiri doonaa baahida weyn ee ardaydu ay u qabaan luuqadda Ingiliishka iyo Carabiga, iyadoo qaar ka mida koorsooyinku free ay u noqon doonaan, intaasna ay u dheer yihiin tababaro bilaasha. Intaasi waxaa sii dheer oo aan kollejka ka maqnayn in lagu baran doono Qur-aanka Kariimka. Waxaa kale oo soo raacaa public speakingka, psychologyga iyo social worka. Haddaba arday, isdiiwaangeli hal course si aad u hesho koorsooyin kale oo free ah. Kolleejku waxa uu ku yaalaa dabaqii hore ee jaamacadda Admas, gaar ahaan albaabka galbeedka ujeeda. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaan maanta garanay, garwaaqsanay ummaddu inay u baahan tahay in la wacyigeliyo.
Waxaan Ilaahay uga rajaynaa collegekan halkan maanta laga dahfuray inuu Ilaahay ka dhigo kii ummaddu ay ku intifaacdo.
Waxaan ka soo qayb galnay oon halkan u taagannahay waa furitaanka Alkaram International College.
Qofku isagoo caafimaad baranaya ayuu haddana wuxuu baran karaa waxyaabo kaloo kala duwan, luqado ay ka mid yihiin.
Furitaanka kollejka cusub Alkaram International College.
Bismi illah calaa barakatillah, Ilaahay barakeeyo insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn waxaan salaamayaa macallimiinta qiimaha leh ee maxay ahayd inay garab taagan. Waxaan maanta garanay, garwaaqsanay ummaddu inay u baahan tahay in la wacyigeliyo, dhan diineed iyo dhan aqooneedba laga dhiso. Idama leh maanta waxaynu gudageli doonaa oon xadhigga ka jarnay Alkaram International College oo magaalada Boorama laga furay, gaar ahaan maxay ahayd jaamacaddii hore Admas University halkii ku taalay. Aan ujeedka iyo objectiveka aan ka leenahay inaan ku iba furno waa tababarada barashada luqadaha iyo culumta kala duwan, culumtaasoo kala duwan. Courses of Karam College waxaa lagu baran doonaa, idan alle hadduu Ilaha idhaahdo, Holy Quran and Islamic Study, Arabic language, English language, child psychology, human development, public speaking, social work, motivations and non-formal education. Intaas course baa ka bixi doona magaalada Boorama, gaar ahaan Alkaram International College ee ummadda maxay ahayd inay tafaashiisha ay usoo bixisay. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa ummadda meel walbay ku sugan yihiin inay nagala qayb qaataan. Insha Allah registrationkuna ugu socon doona xafiiskan buu insha Allah ka bixin doona, insha Allah biidni illah dola idhahdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam. Ilahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, nicmooyin fara badanna siiyey, ay ka mid tahay cilmiga iyo aqoontu. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay uga rajaynaa collegekan halkan maanta laga dahfuray inuu Ilaahay ka dhigo kii ummaddu ay ku intifaacdo oo waxbarashada iyo aqoonta guud ee bulshada ka qayb qaata iyo wacyigelinta iyo dhinac walba oo mujtamacu u baahan yahay. Kolley waxyaalaha ummadda lagu soo beeriya waxa ugu khayr badan ee ugu fiican waxa weeye in da'yarta iyo dadka daneynaya waxbarashada loogu baaqo meelo ay wax ka baran karaan oo tayadoodu ay sarreyso, dadkuna ay ka faa'iidaysan karaan insha Allahu tacaala. Saasaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Mawaadiicda uu inoo sheegay maamulaha collegeku waa aad bay muhiim u yihiin, dhalinyarta iyo dadka danaynaya waxbarashadana way anfacayaan. Sidaa daraaddeed insha Allahu tacala waxaan rajaynaa in aad iyo aad looga soo qayb qaato, dadku ay degdeg usoo gaadhaan kana faa'iidaystaan.
Waxaan ka soo qayb galnay oon halkan u taagannahay waa furitaanka Alkaram International College oo siduu maamuluhu ka warbixiyey waxyaalo culuum badan oo kala duwan lagu baranayo, sida luqada Carabiga, Ingiliishka iyo qeybaha caafimaadka iyo social worka, wax badan bumayo waxyaalo badan oo kale uu ku daray. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa markaa in laga faa'iidaysto fursadaha qaaliga. Waa chance ficlan aada u wanaagsan, maxaa yeelay qofku wax baranaya waxaa loo baahan yahay inuu luqadaha ka dhisnaado sida Ingiliishka iyo Carabiga. Taasaa aqoontiisa ka dhigaysa aqoon saxa. Qofkuna inuu diintiisana wax fiican ka yaqaano, aqoonta kalena barto, taasaa qofku ku noqonaya qof aqoontiisa meel mar tahay. Waayo hadduu aqoon maadiya keliya barto, xaggii diinta iyo luqada Carabiga ka qaawiya, qofkaas aqoontiisa markaa mid meelo mara noqonayso. Marka waxaan leenahay dhalinyarta iyo dadka markaa waxbarashada jecel inay ka faa'iidaystaan fursadda oo ay soo ajiibaan, yimaadaanna markaa meydaanka. Waxay kala kulmi doonaan markaa wax farxad geliya, saan markaa hubo.
Waxaan leeyahay bulshada kolley marka lasoo kordhiyo waax ama meel wax lagu baranayo oo cilmiga ah, waa muhim inay dadku waxyaabo kala duwan bartaan. Maaha khasab qofku inuu Hal shay un la wada barto, caafimaad oo kale in la wada barto, in business la wada barto. Qofku isagoo caafimaad baranaya ayuu haddana wuxuu baran karaa waxyaabo kaloo kala duwan, luqado ay ka mid yihiin, basic skillska gacmaha waxa laga qabanaya ay ka mid yihiin. Marka aad baan ugu bogaadinayaa, waana arrin ay loo baahnaa, xilli loo baahnaa weeye. Ninkaan saaxiibka nahay Axmed Miisaan, waxaan leeyahay collegeku insha Allah ha noqdo collegekii ay magaaladu ka faa'iidaysato, dadkana wax ku celiya. Waa mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu soo booqanay oo aan ka qayb qaadanay furitaanka college-ka cusub Alkaram International College. Dhab ahaantii waxay bixinaysaa aqoon fara badan oo kala duwan iyo waxyaabo fara badan oo baahi ay bulshadan Boorama degan iyo hareeraheedu ay qabaan bay bixinaysaa. Marka waxaanu leenahay ha laga faa'iidaysto, ha laga soo qayb galo. Aadna waan ugu rajo weynahay isbeddel fara badan oo xagga aqoonta ah in ay keeni doonto college-kani keeni doono.